Ninka kan amaantu ka hadlayna waa James Rodriguez, waa nin u ciyaara Real Madrid, waa nin jacayl ahaa. Saaxiibkiisa reer Colombia ayuu ku gegeeyey, waana Ospina oo ay xulka isagala tirsan yihiin. Ninka kan ee James Rodriguez ayaan maanta u eegaynaa waxyaabo ku saabsan xagga iyo jacaylkiisa. James Rodriguez iyo xaaskiisu hadda qabo oo la yidhaahdo ya oo gabadhu hadda qabo James Rodriguez oo la yidhahdo Danilo Ospina. Ospina walaashiis reer Arsenal gabadha laydinka qabaayaa, saas ula socda, gabadha laydinka qabaaye Real Madrid u cimaamada, gabadha idinka qabaano wiilkooda James, gabadhiinii goolhayihiina Ospina idinka qabaa. Marka xiriir baad leedihiin, iska dhaafa kurkuurka. Ospina ayaa sabab u lahaa baa la yidhi inay isjeclaadaan James Rodriguez iyo gabadhu tan ee la yidhahdo Daniela Ospina, maxaa yeelay waxaa saaxiib ahaa Ospina iyo weliba ninka kane James. Taas ayaa keentay in isu soo dhowaadaan. Danilo xilligaas waxay ahayd 23 sano jir bay ahayd. Ya Danilo 23 jir bay xilliga kaayo. Ospina waa gabar ka yar, waa ninka kan Ospina ka weyn, iyada way yartahay, Ospina walaashii ka yar weeyaan. Weliba dhowr sane ayay wada noolaayeen. David xilligaas isla markii tan walaashii markii Ospina ay jirtay 23 sano, Ospina wuxuu jiray 27 sano ayuu jiray, oo weliba markaas 50 kulan buu u ciyaaray xulka kubadda cagta Colombia. Waxay degnaayeen reer Ospina magaalada Medellin oo ah magaalada ugu weyn ee dalka, waxaana markaas dhashay xiriirkii labadu lamaane ee hadda isqaba ee Real ku wada nool, waana Madrid ku wada nool. Marka inay isbartaan labadooda waxaa ka dambeeyey goolhayaha Arsenal oo James guriga keenay. James intaagtaa uu galayo, waar waxaad leedahay gabar yahay, kadibna waa kaasaa isku bilaawday. Wuxuu ka weliba markar weli ma dhammaan. Waxaa la yidhi labadii jeceylkoodu soo socday, soo socday, soo socday, way isguursadeen. Muddo hadda laga jooga aduu 5 sano ka hor ay isguursadeen. Danilo xilligaas waxay jirtay 18 sano. Danilo waxay xilligaas jirtay 18 sano. Sanadii 2010-kii way is aroseen James iyo gabadhu tan. Weliba xilligaas waxay ahayd xoogaa yar ka hor bil markii James uu ku biiraya Porto. Intaanu James ku biirin FC Porto ayuu guursaday gabadha Ospina la dhalatay James Rodriguez. Weliba labadu kan ayaa markii dambe isula aaday Madrid markii uu James ka tagay kooxda kubadda cagta ee Monaco. Hadda arooskoodii waa hirgalayo, waxay noqdeen qoys tama. Xoogaa sano oo ay isqabeen hadda waxay isu hayaan gabar lagu magacaabo Solemo oo dhalatay sanadii 2013-dii. James Rodriguez ayaana gabadhiisa u hibeeyey abaalmarintii laga soo siiyey koobkii adduunka ee 2014-kii oo uu dhaliyey goolkii quruxda badnaa. Markii gabadhu iyo James ay wada tageen Madrid oo halkaasay canug ku dhaleen, Danila waxay ku biirtay kooxda basketballka ee Real Madrid. Gabadhii uu James qabay basket leeyahay iyadu ma waana gabar aad u dheer oo yaa ku fiican in kubaddu korka ay ka gelisa basketka. Danilo waxay heshiis ugu biirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid gabdhaha ee basketka ciyaara, waxaana Danilo Ospina ciyaartay kulankeeda ugu horay Real Madrid January 2015-kii bay ciyaartay. Siduu James markuu u ciyaarayo xulka kubadda cagta Colombia u xirtay lambarka 10aad, ayayna xaaskiisa Danila kooxda basketka Real Madrid u xirataa lambarka 10aad. Marka James iyo qoyskiisuba waa qoys ciyaareedoo markuu ninku kamadaariga jiro banoonigu cayaarayo, iyana baaska Real Madrid u ciyaaraysaa. Heshiisyo fiican bay ku jiraanoo tanuna Real bay lacag ka soo qaadaysaa, tananu ragga Real bay lacag ka soo qaadayaan. Laakiin James Rodriguez intuu gabadhu tan qabo dhowr mar ayaa lagu soo eedeeyey. Mar waxaa la sheegay James Rodriguez inuu ku geegeeyey saaxiibkiisa Sergio Ramos, gabar la latay Sergio Ramos oo la yidhaahdo Paulo Ramos oo saaxiib la ah xaaska isagu uu qabo James ee Danilo Ospina. Ayaa la sheegay inuu ninka kanu gabadhii la dhalatay xitaa Ramos inuu ku geegeeyo. James waa nin khatar badan, maadaama ay saaxiib yihiin gabadha la dhalatay Ramos oo la yidhahdo Paulo Ramos iyo xaaskiisa Danilo Ospina, maadaama ay saaxiibo yihiin, James wuxuu ka faa'iidaystay baa laleeyahay xiriir hoose uu la sameeyey gabadha la dhalatay Sergio Ramos ka waraawga qaba. Wallahi kabtii Ramos la gashay arjaceela. Wali waxaad ogaataan mar xitaa waxaa lagu soo eedeeyay James inuu xiriir la leeyahay gabar lagu magacaabo Helga Loviki oo Russian ahba.
Calaa ayi xaal, James xasuustiisa Spain hal mar ayuu ku murugooday markii taageerayaasha Real Madrid ay caayeen xaaska isagiisu, xaaskiisu ay caayeen ee Danilo Ospina. Markuu kusoo biirayay Real Madrid ninka kan, waxaa dhacday in Bernabeu ay ku wada yimaadaan isaga, xaaskiisa iyo Florentino Perez. Taageerayaasha Madrid oo arkay xaaska James waxay sheegeen inaysan isu qalmin quruxda James iyo gabadh uu soo aroosay ee Ospina walaashi. Taas ayaa keentay inay gabadha ku caayaan inay foolxun tahay, waxaanay aad ugu caayeen sankeeda oo ay markii dambe xitaa qalin ku samaysay. Markii dambe gabadhu uu qabo James way soo hadashay, waxay tidhi: "Iga raali noqda haddaan noqday qofaan idin qancin." Kadib waxay caayduba aysu socoto. Kadib waxay go'aan ku gaartay xaaska uu James qabo, si taageerayaashii Real Madrid ay u jeclaadaan, gabar waxay iska dhigtay sneelaha iyadoo culayskeedii dhintay, sankeedana qaliin baa lagu sameeyey. Waa kaa oo hadda waxay noqotay gabdhaha modelka loogu jecel yahay Real Madrid, welibana kooxda kalena u cayaarta ee basketka aba. James Rodriguez hadda boos fiican kama haysto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana ay qorsheynayaan labada lamaane isjecel ee Danilo Ospina iyo James Rodriguez inay qabtaan Talyaaniga ama Ingiriisku qabtaan, halkaas oy jeceelkoodu iyo gabadhu iyagu iyo gabadhooduba halkaasu kasii bilaabaan. Maantaan ku koobnay intaa qaybta jaceelka ciyaartooga oon James ku eeganay iyo xaaskiisa. Reer Arsenal, gabaraa laydinka qabaaya, saasuu la socdaya David Ospina walaashii James xaaskiisa wa.